Salaadiinta iyo cuqaasha ka soo jeeda gobolada Maroodijeex, Saaxil iyo Gabiley oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa bulshooyinka ku dhaqan deegaanadaasi ugu baaqay inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo si rasmi uga socda guud ahaan dalka. Waxa ayna dhammaan cuqaashii iyo odayaashii munaasabadaasi ka hadlay ay iska daba mareen muhiimadda ay leedahay kaadh qaadashada iyo sidoo kale isdiiwaangelintu, iyagoo sidoo kalena bulshada ku booriyey inay qaataan islamarkaana ay isdiiwaangeliyaan. Sidoo kalena waxa ay ugu baaqeen dhammaanba dhalinyarta qaangaadhay inay qaataan kaadhka codbixinta islamarkaasina ay ku codeeyaan. Waa kuwan iyaga oo diraya fariintaasi.
Nuxurka halkan maanta aynu isugu nimid eenu shirka jaraa'id u qabanay waxa weeyaan waa diiwaangelintii Somaliland o dhan. Waxaan leenahay kaarhka hala qaato. Gobolka Maroodijeex waxaan leenahay kaarhka hala qaato. Gaar ahaan deegaanadaanu ka soo jeednana waxaanu leenahay si gaara u farayna, loo sheegi maayo, raggana waa garanaya. Waxaanu idin leenahay kaarhka qaata oo guryahana ku jirtaan ka soo baxa, oo ciddii hore isu diiwaangelisay ee hore kaadharkeedu commissionka yaallaan ha doontaan, kuwa qaangaadhay ha doontaan, dadkii hore aan isu diiwaangelin ha isdiiwaangeliyaan. Maanta qofka xuquuqdiisa waxaa caddaynaysaa muwaadinnimadiisa kaarhka inuu qaato.
Marka waxaanu leenahay dadweynaha wixii qaan gaadhay iyo wixii uu ka lumay iyo wixii uu ka habsaamay iyo wixii warqad sita, dadweynaha iyagu ha qaataan. Guud ahaan Somaliland oo dhan, meel keliya uma hadlayno ama magaalo keliya uma hadlayno, laakiin reer Somaliland oo dhan baan lena qaata kaarhka. Adiga iyo abowga waxaad ku kala duwan tihiin kaarhkan muwaadinka inaad qaadato iyo kan diiwaangelinta imika ciddaad doontana aad ku foodaynta karto, ciddaad doontana aad ku diidi karto, ninkaad doontana aad u ridi karto ayaanu usoo fadhiisanay.
Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu daaranaa un wacyigelin ku saabsan qaadashada kaadhka. Markaanu aragnay dadkii oo goobihii diiwaangelinta aada iyo aada ugu yar, waxaanu dadka ku boorinaynaa, sidaas salaadiintuba sheegtay, in kaadhka la qaato oo lasoo baxo goobihii. Inkastay goobuhuna yaryihiin, dadka qaadanayaana aada bay u yaryihiin. Marka waxaanu aada iyo aada ugu boorinaynaa dadku inay qaataan kaadhka.
Deegaanada aanu salaadiin ahaan, dhaqan ahaan ka soo jeednaa way ballaadhan yihiin, aad bay u fara badan yihiin. Gobolkan Maroodijeex iyo degmooyinka ku xeeran, Gabiiley, Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh, Hawd, maxaa la yidhaahdaa, Saylac, guud ahaanba intaanu ka soo jeedna aanu la hadlaynaa waxa weeyaan kaarhka si wanaagsan u qaata.
Waxaanu u baahannahay dhalinyarada, odayaasha, 15 jirka iyo ilaa 90 jirka, kii uu ka lumay iyo kii aan qaadaninba inay qaataan. Inta guryaha ku xaraysan inay soo dareeraan dhammaantiin. Ka lagu dagaalami doono ee cid lagu dooran doono ee baarlamaan lagu dooran doono ee golo deegaan lagu dooran doono ee madaxweyne lagu dooran doonaa, dagaalku waa saddexe. Ka iminka lagu dagaalami doono hadhow toole waa kaadhkaa codaynta. Dagaalku waa saddexo: waa kaadhkaa codaynta iyo xabadda iyo carabka. Nin waliba wixii uu maanta qaato ayuunba ama xildhibaan ha noqdo ama golo deegaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdee, kaasunbaa kala saaraya dadka.
Waxaanu dadka leenahay warkaarku qof walowba waxa weeye aday ku dantee qaado. Dumarkana soo saaraanu leenahay, carruurta yaryar ee qaan gaadhay ee hore aanu qaadan soo saara, kaarka ha la qaato. Yaan diiwaangelinta yaani khasaarooda kaarka yaa laynaga celinin.
Kan maanta waxaan u fanaanoo ku hadlay afka haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan deegaanadan gallo degno, saddexda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saaxil, Maroodi Jeex iyo gobolka Togdheer iyo Gabiiley. Afartaa gobol annagoo u hadlayna waxaanu halkan u joognaa: muwaadin, qaado kaadhkaaga codaynta. Waa kaadhka keliyaad berritoole dadkaaga iyo dalkaaga baad ugu helin doonto, aad kaga soo doonaanto dadka aan hayn muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rajaynayaa haweenka iyo dhalinyaradaba inay usoo baxaan kaadhka. Kaadhku waa ka keliya eed fartaada ugu helin karto haddii Ilaahay ina gaarsiyo waqtiga doorashada. Waxaan leeyahay qofka kaadhku ka lumay iyo ilmaha qaan gaadhay iyo dadka warqadda haystaba inay tagaan goobaha Somaliland ee la dhigay sanaadiiqda, inay tagtaan oo kaadharhkiina qaadaan.